Niyad kaabay jiro adduunyada naflaa jira qofu nool qof awgii.
Iska jecel. Marka waxaan u malaynayaa nin oo dhaqdhaqaaqin waxa keenaysa cunsuriyadda badan, waxa keenaysa xaasidnima meeshii ku jirta. Dadka lama ogola inay horumaraan, waxaa la doonaya inay halkoodii fadhiyaan. Midda kale, waxyaabaha dowladda iminka Muuse Biixi ee culayska ugu weyn ku keenay waxa weeye caaglihii oo dhan buu meesha ka saaray. Askartii wuxuu wada sameeyey lambar, wixii ninkii nin waliba taliyo waliba uu qaadan jiray 10 qof oo meel allaale iyo meelay ku tirsan yihiin aanay jirin. Maadaama meesha ka saaray, waxaa timi xaasidnimo ah in maadaama waxaygii lay diiday anaan ku kiciyo dowladda barnaamijyo kale ku soo furo diidanaan.
Taa waxaa la yidhahdaa musuq maasuq baa la yidhahdaa, la dagaalan musuq maasuq. Laakiin waxaan ka hadlaynaa cunsuriyadda. Cunsuriyadda inaad garanayso mooyaane, cunsuriyadda maxaad u taqaanaa horta sidaadaba?
Cunsuriyadda waxaan u aqaanaa qof dee waddankiisii, dadka iminka dee waddamada qurbaha oo kale, dadka dee waddankooda aan u ogolayn dad kale baan cunsuriyadda u aqaanaa, qof aan waddankiisa cid kale u ogolayn.
Maya, cunsuriyaddu sidaa maaha. Cunsuriyaddu waxa weeyaan waa nacayb qof, bulsho,
Waa qof qof kale iska weyneynaya ama qabiil kale iska weyneynaya.
dhaqankooda. Ha isla weyni sida inantaas sheegtay. Qof kale waan ku imanayaa walaa, iikaadi, waan kuusoo noqon. Geeljiradda
Walaalo, maxaa dhacay?
magacaaga Magacaagaan ka helay adigu, soo dhowo geeljiradda.
Eeso walaalo, soo geeljira mayna ma nihin walaalo.
Maya dee geeljirada maan arag inan geeljirada halis baabay ku jirtaa. Soco, soo dhowo.
Wallaahi bilaahi walaalo, geel waxa waxyaalaha laga waxaan ku dhaanay iminka ka nabad guurinaya aad moodid inaanu ka sii waxaan ku meelaan u socono garan mayna aan ka guurno ka mid yahay. Inaanu geelaynaa iska raacana wanaagsanaan lahayde. Meel aynaan waxba ka goynaynin baynu marmaraynaa.
Haye.
Dee waa kaasi aninaad waxaan leeyahay. Qabiilku hilow ma laha hirashee. Yaa la iska daaya qabiilka iyo amuurahaas.
Walaal, cunsuriyadda maxaa keenay? Iminka inaad arkaysa mooyaane gobolka Sool aad bay ugu badantay cunsuriyaddu. Marka maxaa keenay cunsuriyadda gaar ahaan dalkeena dee Somaliland, inan reer Somaliland aad tahay, maxaa keenay cunsuriyadda ay kula tahay?
Walaalo, waxa keenay wax meel laga keen meel wax lagu sheega la garan maayo, jahliyun baan odhan karaa.
Ya.
Jaahilnimo jaahilnimaan odhan karaa.
Okay, jaahilnimo, very good.
Haa, waayo dadkii dee qabyaal qabiil waxaa lagu yidhi qofna qof kama weyna oo waa la siman yahay. Dee dad islaamaan wada nahay, dee ummadii Nabi Maxamed baynu nahay oo waan siman nahay, isku mid baynu nahay. Qof qof wax ma dheere, qof qof wax ma ka gaabno, qof qof wax kama sarreeyo. Waa siman nahay, aakhirana waa u simannahay, adduunkana waa u simanno. Dee Ilaah baa na wada samaystay, adduunkaana wada keensaday oo korkeesa nagu maamulaya. Marka waxaynu isdheernahay mid laan dheereeyo, mid laangaab iyo mid fatuush iyo mid mid ka weyn iyo mid mid waxaas ma jiraan. Ee walaalo, caqligiibaa dubnoqosho wax la ydhahaa nagu dhacday. Ilaahay ha noo fududeeye.
Waayahay.
Marka walaalo, dee Ilaahay khayr ha nooga dhigo, wax kala garan mayna. Ilaahay caqligeena iyo maskaxdeena ha noo soo celiyo hore socod. Halkan qarnigii waxaan ku jirnaa aan hore u socon lahayn, israaci lahayn, ishagaajisan lahayn, istoosin lahayn, waddankeena iyo dadkeena iyo dunyadeena dhisan lahayn.
Ma u aragtaa magaalada gobolka Sool, magaalada Laascanood, waxyaabaha ka soconaya inay cunsuriyad tahay ama madax maran ya?
Qalad weyn waa haa. Of course. Haa, waa qalad.
Okay, markaas sideed u malayn sidee laysaga arrintaa loo joojin karayaa bay kula tahay?
Wallaahi walaalo, horta wixii siyaasad ah ma ka sheegi karo waxba oo ay siyaasad waxba kama aqaano.
Okay.
Laakiin wixii fikrad iyo caqli ah, wanaag iyo wada hadal iyo sharaf, sidii shalay kale aan u wada noolayn inaan maantana u wada noolaano oo farxad iyo wanaag iyo cis iyo karaamo oo naga dhexayso, waxa ku dhaanta ma laha.
Haye.
Inaad la iska daaya marka waxyaalahaas oo lagu dhaqmaayo ee lagu hadlayo, waayo dee dad wada dhashaan nahay, dad inan iyo aabihiisaan nahay, inan iyo eedadiisa, nin iyo gabadhiisii, hooyo iyo inankeedii, wax la isku dhaamo meelaan looma kala tago, meelaan looma kala socdo.
Maasha Allah, aad baa walaal u mahadsan tahay. Xaggeed joogtaa walaal?
Anigu from Italy.
Okay, aad baan kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga wanaagsan.
Waa adigana sidoo kale, walaala.
Aad baad u mahadsantay, walaal.
Waa mahadsantahay adigana sidoo kale. Haye, waa idin salaamaya walaal, adiyo asxaabtaada.
Haye walaal. Maama Fardowsa, soo dhawow.
Barnaamij fiicanna waa wadaa.
Waa ku salaamayaa nin sarow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabta asxaabtayna dhegaysanaysa iyo inta saaranba.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Haye, salaamu calaykum walaal. Salaamu calaykum.
Waa run.
Salaamu calaykum.
Waa runtaa, dalkeennii dhibaata ka taagan. Maxay ahayd nin sarow, hadda kolley nin culimo u egna waato inaad culimo tahay saan aad u qiyaasayo wejigeeda waad leedahay. Nin hadda da'dii talin jirtayna waa tahay. Dalkeenna arrintan hadda dhacdee qaraxday, markaynu Ilaahay ka baqaynaan cadiifad iyo waxaasu ina qaadin, waa wax gacanta lagu sameeyey. 119 qof baa madaxa laga toogtay nin sarow. Ilaahay baynu ka cabsanaynaa, aadame lagama cabsado, waxba ma tarayso. Xaqiiqada meeshay ka quruntay haddaynu nidhaahno aynu wada jir raadinno oo meeshay ka quruntay aynaan taabanin ee aynu qof aan eed lahayn iska fuullo, qabyaalad buu wadaa, waxaanuu wadaa, miyay wax hagaagayaan? Mise meeshay ka quruntay inaynu qabanoo nidhaahno war meeshii waa qabanee, idinkuna waxaad wadaan naga joojiya, masaasaa fiican mise inaynu qofkii weli toogashadii kusii wadnaa fiican? Tee fiican nin saro? Waa su'aal.
Maya, su-aashaadii weydiisay waxa weeyaan, waxa la yidhi milil milil korkii lama dhaya bay Soomaalidu tidhahdaa. Ee waxa wanaagsan halka Halka fidmadu ka imanayso ama dee Waxa in la qabtaa weeyaan.
Xerada. In la qabto. Qoodhaa iyo xeradaa kuray, waa runtaa. Marka waxa weeye walaalow, innagaan cadiifad beri ka ah oo kii dhintaaba uu dadkeennii yahay, sida xaqiiqada ah waa haddii aan balaayo kale jirin uu dadkeennii yahay. Waxa weeye 119 nin oo raggii waxgaradka ahaa, culimadii, kii hadlaayey, geetaggii ayaa madaxa laga wada toogtay. Meeshii yaa dowlad ka ahaa? Waxaa dowlad ka ahaa Muuse Biixi iyo qoladan askartiisa ka ahayd. Qolo weliba way ku jirtaa askarta, anigu qoys ma durayo oo waa qoyskaa ma dhahayo, qolo weliba way ku jirtay. Ragga aqoon-yahanada, dumar baa xitaa la laayay. Dadkaas sidaasa hal qof looma soo qaban. Qofkana qofkiinii dilay hooya lama dhihin. Waa la dilaa, war qofka yaa dilay? Maya, maxay ahayd, ma naqaana wax dilay, lama yaqaan wax dilay. War ileen balaayo. Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso.
Fardowsoy.
Isug walaalow, aan kuu dhammeeyo, waa kuu soo koobayaa, waa kuu soo koobayaa nin sarow.
Hadalkaan yar googoosanno.
Haye, ku soco.
Labadeenna aan googoosanno. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, waxa weeyaan waxa la yidhahda mas-uuliyadda Ilaahay Qur-aanku ku sheegay, Nebi Maxamedna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna subxaana watacaala Qur-aanku ku sheegay. Dad islaamaynu nahay 100%, oo lixda iimaanka iyo arkaan shanta arkaamul islaamka waxa ku jirta inaynu bilqadari wa khayri wa shari inaynu aamino, inaynu horta ognahay waxa la yidhahdo aynu shanta tiir islaam bay ka mid tahay inaad shar iyo khayrba inuu Ilaahay qadaro inaad aaminsan tahay, oo rukunada islaamka ku dhisan yahay bay ka mid tahay. Marka horta walaal, waxa weeyaan wixii dhacaya horta ee qadarka Ilaahay cidima joojiso, waxaa doonta ahow. Shalayto Jarmalkan, waddankan Jarmalka, dowlad adaga oo booliskeedu adag yahay, waxa weeyaan nin baa intu qori soo qaatay dad laayay. Iceland nin baa dad laayay, ogeyd masaajid intaasoo qof dhan ku dilay, boqolaal qof isdul dhigay, halkaasay kaga dhamay. Waxaan odhanayaa fidmadu sideedaba halkay ka bilaabanto ay mar halkay joogto markaas bay ugu yar tahay. Gacanina waa lila ogoodaa leeyihi. Arrimaha dilka ka dhacay magaalada Laascaanood mas-uuliyaddeeda cid baa iska lahayd, lagana xisaabtamay oo xisaabteeduna hortaagay ummadda islaamka oo dhanna markhaati bay ka tahay taa, laakiin lalama xisaabtamin nimanka. Cid la xisaabtanta iyo sifo lagula xisaabtamo midna lama marin.
Yay ahaayeen? Yay ahaayeen? Noo caddeeyo, yay ahaayeen?
Ma dadka mas-uuliyaddaa iska leh?
Haa.
Dee mas-uuliyadda ma labay noqonaysaa? Soo dowladdaa iskale mas-uuliyaddaadi.
Okay, soco, ku soco walaale.
Mas-uuliyadda dowladdaa iska lahayd, iyadaana iska leh, mar kastana iyadaa iska leh, lagana doonayaa inay caddayso maxaan ku rahday, dadkan la laynayo ee madaxa loo soo duubanayo, hadday cid u hayso inay soo bandhigto. Waxaa warku inagu soo gaarayaa si teelteela ama sidii madaxweynuhu sheegay. Madaxweynuhu sheegay horta, wuxuu yidhi dad baan u haynaa, laakiin waxaa xitaa na soo gaaraya war sheegaya dadkii dadka laayay dadka qaar inay magtoodii la qaatayba, oo macnihii lasoo qabtay oo magtoodii la qaatay. Warkaas wuu ina soo gaaraya. Meeshii fara maran ma yaalaan, laakiin meesha waxaa taalla fidmada maanta bilaabantay ee dilalkii hore dhacayay fidmo ka badani dhacday. Maxaa yaa ka mas-uula, yaa keenay waxaa iyo maxay noqon?
Walaalow, nin sarow, horta fidmadii hore nagu horta anigu reer Sool baan aan isu kaa sheegay, reer Sool baanahay. Xagna Waxaan ka ahay, xagna waxaan ka ahay caruur Garxajisaan dhala oo labada reer baan, labada reerba waan Isaaqna waanahay, Dhulbahantana waanahay.
Soo dhowow. Waaye, soo dhowow.
Marka waxa weeye walaalow, dheriga wax haddii dabka la saaro wuu karayaa, daboolka wuu tuurayaa. Waxaana keenaya dhibaatadan markaad hadasho ee dacwooto 10 jeer, nimankii ciidamada haystay 100 jeer odayaal u tageen, madaxweynaha cid loo diray, wax raggaa la laynaya ka jawaab bixiya waa la waayey. Dhallinyaradii yaryarayda aabbayaashood la laayey, walaalkood la dilay, waa kuwii dibadda u yaacaynu wada daawanaynay. Waad arkaysay qorigii loogu jawaabay in gabdhaha guriga lagu garaacayo lalahaa furnaayaa dhilla yahay buu yidhi, dhilla yahay fur guriga buu yidhi, sharmuntada ahay fur guriga, YouTube-kay taaldaawo. Marka waxa weeye dee waxaas xukun markaa ma noqonayso nin sarow, innagoo aan isxaqirayn.
Anigu Anigu horta maan arkin clipka, maan arag, laakiin waxaan ku sheegayaa
Carruurta waxay ahayd carruurta waxay ahayd in aayar xeryaha laga galo. Waa dad dhiiggii u yaallo, waa dad aabbahood yaallo, adeerkood xabaashiisii kor taagan, in guryaha laga galo oo maaragtay bal intay wareegi karayaan way barooranayaan, dhibkii baa ka batay. Lama yeelina waa
Su'aalaha intaa u hayaa, hadhow hadday dhammaysato aan weydiin lahaa insha Allah.
Lama yeelin, lama yeelina.
Haye.
Waa tii xabadda madaxa loo geliyey. Dee hadde walaal intaa aniga kolley anaan qolana weexanaynin, intaa in ka badan inay reer Sool dul qaadan karayeen ilama aha, ilama aha.
Waxaan odhanayaa
Waa aniga caqligayga.
Waxaa jirta waxaa jirta Waxaa jirta, Firdowsa, waxaa jirta horta dadku waa dad iska, Soomaalidu waa dad iska madax adag. Mas-uuliyadda gobolkaana ofad wax kastaaba meel loo raaca bay lahayd oo loola xisaabtamo. Laakiin waxay reer Sool sameeyeen ama reer Laascaanood waxay sameeyeen may ahayn wax uu hagaajiyey, may ahayn. Garaadadii iyo nimankii 33-ku wanaag kamay talin. Qadiyadii meesha taallay, qadiyadii meesha taallay kamay hadlin, arrimihii meesha yaallay kamay hadlin, wixii dadka dan u ahaa kamay hadlin, gobolka wixii dan u ahaa kamay hadlin, wixii dhibaatadii meesha taallay mid ka badan bay ka taliyeen oo ummaddii waxa weeyaan barakac, dhibaato, de waxaan loo joogin.
Way ka
De waxaan loo joogin ayay waxa ka darantay ka taliyeen dhibaataday keensatay maanta. Imise qof baa ku dhintay maanta? Shan boqol oo qof sare u dhaafay.
Nin sarow Nin sarow, anigu labada reerba waan u dhexeeyaa, laakiin waxaan kuugu dhaaranayaa oo aanan qof
Marka horta labada reer maxaad uga jeedaa? Reerkan ma Dhulbahanto ma reer baa la dagaalamaya?
Dhulbahante haa, reer baa la dagaalamaya, Isaaq baa la dagaalamaya. Xaqiiqada inaan indhaha ka qarsan waxa weeye labada reer, waxa weeye labada reer, reerkan Dhulbahante giddi wiil iyo gabadh toogashay ku xukunaayeen giddi, haddayan isdaba qabanin oo ayan hadda sida tan yeeli lahayn, giddi ool afdam waxay ku xukunaayeen toogasho, ma garanaysaa?
Marka walaale, markaa toogasho igu xukunto, aan arrintu muddo dheer igu qaadatay, anna dadka kanu dad aqoon-yahana ay leeyihiin, dabagalkeedii la waday, xaqiiqadii la soo ogaaday in reerkanu dadka laynaayo oo wayba ayba gabadheennii qaaliga ahayde Cadna maxay tiri?
Macni waxaad leedahay ma waxaad leedahay
Dhulka hala dhiga bay tiri. Waa Cadna, waa qofka ugu aqoonta roon hadda Soomaalida gabdhaha jooga, waa gabadha ugu aqoonta roon. Waxay tiri dhulka dhiga, Laascaanood innagaa dib ka dhisanaynee, dib baynu ka dhisanaynaa.
Balukaadi aan ku weydiiye
Waa dadkii talin lahaa. Hadda Cadna waxaa lagu tirinayaa dadkii maaragtay wanaagga iyo dhexgalka ka talin lahaa baa lagu eegaya. Dhulka dhiga bay tiri, innagaa dib ka dhisanaynee, nimanka argagixisada aana soo qaqabta. Garaadkii gurigu ku dhashay baa waxaa la yidhi waa argagixiso.
Nin saro ma ii hadla anigu hadda.
Bal inanta wana bal hadda Fardowsay, Fardowsay, waxa weeyaan
Miyay fiican tahay markaa nin sarow? Waa ka baxay anigu, ku socda, waa ka baxay.
Yaro joog haddaba maama Yaasmiin, ana insha Allah su-aalaan ku weydiinaya.
inta Ma Yaasmiin baa anigu
Horta mid baan kuu sheegayaa.
Ma tegayo.
Fardowsay soo baxay soo dhow.
Nin saro mid baan kuu sheegayaa. Waxaa la yidhaahday yaa ummatan daxika min jahliha alumam. Rasuul sal ly slam wuxuu yihi fiikum shay-an min aljaahiliya, waxbaa inagu jira min aljaahiliya.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam. Marka ummaddeena waxaa ku jira shay min aljaahiliya, alaa wahuwa alqabiil, waa qabiilka. Ma fahantay? Horta mid baan ku fahamsiinayaa. Soomaali markay Soomaali ahayd ee fikirkii ahaa shanta Soomaali laysu keeno, siyaasad baa la degay oo ah fariq tasud. Siyaasadii dictatori baa qabsaday, dictatorigii baa burburiyey. Waxaas waxa weeyaan yaanay soo bixi dowlad islaamo xoog weyn. Soomaali markii qaarna Etoobiyaankoodii ku qanacsan yihiin siday u doonaysa ahaatee inay la joogaan, qaarna ku qanacsan yihiin Keniyaadkoodii inay ahaadaan, qaarna dhibtii weli ku jiraan, tii quray dhaqdhaqaaqaysay hab lagu burburiyo ayaa la keenay. Horta intaanan taa gelin maxaakiinta, waxaa jira xilli dowladda Xamari ay gaadhay Maqdisho meeshii ugu wacnayd ugu nabadgelyada badnayd, oo waxay ahayd xilligii maxaakiintu qabsatay. Xilligii maxaakiintu qabsatay caalamkao dhan baa qayliyey. Waxaan joogay Imaaraadka inayaar banaha, akhbaarta Aljaziiran dhegeysan jiray. Maalin kasta waxa lasoo fariisan jiray hadday dowlad islaamiyada halkaa kasoo baxdo maxaa dhacaysa. Waa kii ninkii Cabdilaahi Yuusuf Etoobiyaan gaalo kaxeeyey, waa kii maxaakiintii muslimka ahaa la dagaalmaday. Markuu la dagaalmaday waxaa la keenay fikirkan ah dawaacishka ama magaciisi Taalibaanka ama Al-Shabaabka, oo ah in argagixiso lagu abuuro oo dadkuna argagixisada afarta sare u sarreeya ina lacag la siiyo, inama yaryaroo ciyaaloo soo kacaya lagu beero fikirka ah aljihaad. Hadhow markay yimaadaan kiniino iyo dawooyin iyo caano wax loogu qaso ilmahaas isagoo isdareemayn isqarxiyo. Shacabkeenu waxaa kama fakeraan. Shabaabkii sidii baa loogu beeray, AMISOM sidii bay kusoo gashay, magaalo dhan bay Maraykanku haystaan, imika Muqdisho ku haystaan oo ku dhisan yihiin, looma dhawaado, xabad bay ku tooganayaan. Soomaalida imika Canfar baa la dagaalmanaysa oo maa iminka hadda qaar Soomaalida la dagaalmanaysa ma ka hadlaan. Meeshii qura nabadgelyada haysatay ayaa intaasoo nin oo Farmaajo ugu horeeyo oo uu Qatar wato oo Etoobiya dekad ugu ballan qaaday oo meel kale ugu ballan qaaday ayuu wuxuu sameeyey. Akhbaar bay imika ku jirtaan soo gelinaya, 3 bilood ka hor la soo geliyey oo China soo geliyey, uu leeyahay Maraykanka iyo UK ayaa dhulka Soomaali dagaal ka ridi doona sida shidaalka ku jira Sool iyo Sanag. Khayraadkeedii baa laga fakerayaa, inakuna jas waxaan ku fakeraynaa qabiil sidaan iskugu dilno. Okay, waxaan inantan waxay tiraahday waxaa la dilay 140 nin. 140-kaa nin ma isweydiisay ma Somaliland bay u shaqaynayeen mise Somaliland bay kasoo horjeedeen? Somaliland bay u shaqaynayeen. Horta ninkii ugu dambeeyey waa ninkan ay ka kacday caradii Ilaahay bay ku dhacday soo Laascaanoodo. Iminka ma hadal hayaan, waayo already yakiibaa qirtay inay ragga qaar ikhtiyaali jireen oo raggan horgal wax la dhaho ay ahaayeen, oo ina Cambaashe horgal yahay, oo indho indho horgal yahay, oo nin kastoo Somaliland u shaqeeya inaa la dilo xaq tahay. Yakiibaa iminka qirtay. Horta afkooda maxaa loo dilay ma hayaan, waabay qirteen. Marka inanta laha 440 nin baa la dilay, maxaa loo dilay? Dee waxa dilay waxaan iminka kuwan kale nala jooga u ballanqaaday inay dilaan baa dilayay. Horta taas waa taas. Talabaadee kale waxaa timaaday waxaa la dhaho horta 140-kii waad ogaatay waxaa loo dilo. Waxaa loo dilayay horgal bay ahaayeen, Isaaq bay u shaqeynayaan. Aduu sidaad aaminsan tahay dowladda Somaliland sidaa loo asaasay. Dowladda Somaliland markii SNMtu ugu xumeyd ee ninkii diyaaradaha ku rusheeriyey ee dilayey ee xitaa qaar Dhubahantaa intay yimaadeen magaalooyin qaaroo Isaaqu degan yihiin iyagoo qaxoontiya gubayeen, oo xitaa Laascanood ay qaxin oo Caynaba xitaa ay soo wajahayeen, ayay ahayd inay way soo baxeen oo arrinkaas waa yimaadeen. SNMT markay yimaadeen raggii garaadada soo baxay, meeshii waxaa lagu heshiiyey nabadgelyo. Hadhow qawaaniin baa lala soo baxay, hadhow 18-kii May baa la sameeyey. Okay, Somaliland sidii baa lagu dhistay.
Haddana iyadoo sidii lagu dhistay oo Sool la wada leeyahay ayay waxay samaysteen jabhad la dhaho SC. Waa maxay? Waa isir naceeb, waa isirkii markii hore lagugu xasuuqayay.
Sool Sool sidee loo wada leeyahay?
Si hadalkayga.
Mhm, ku soco.
SC bay samaysteen.
Horta ha dhamayso, ha dhamayso.
SC kamay fakerin Caynaba yaa degaa, Xudun ma lagula degaa mise ma lagula dego, Sanaag imsa ka degan tahay, cayntan aa sheegaysid yaa tuulooyinka hoos yimaada waa maxay, see waa maxay cayn, waxaasoo dhan ismay weydiin. Just meel iyo hadaf iyo qabiil bay ku fakerayaan. Consequenceka ka imanaya ama natiijada ka imanaysa kama fakerin. Okay, maanta aan dib ugu dhacno, hadday burburto Somaliland, taan isweydiino, hadday hadda maanta inta qaxday, inta dhibaato soo gaartay, hadday Somaliland burburto, ma is leedahay Geeska Afrika nabadgelyo ku joogaya? Ma is leedahay mise qabiil qabiil iyo sidaa Xamar ay tahayba intaa la isdilo ilaa Puntlandna dib u gubanaysaa, Soomaaliyana dib u gubanaysaa? Horta ma isweydiiseen taas? Soomaalidu just waxay ka fakeraan wax maanta ah, laakiin kama fakeraan wax 100 sano imanaya. Just waxay ka fakeraan caawa maxaan cunaya, caawa maxaan samaynaya, laakiin berri dadka halkay dadka qaari qorsheeyaan 200 ee sano soo socda. Waxaa jiray waddan muslimiintu furteen oo Isbaaniya ku yaalo, Andalus la odhan jiray. Waddankaas horta qofku waa inuu bartaa taariikhda dabadda iyo juqraafiga waddankiisa siduu u barto cadowgiisa runta ah. Laakiin Soomaali just yakaas ku mashquula. Andalus 100 sanay ka jirto, waxay ahayd dowlad islaamiyada xoog weyn. Waxa loo tegi jiray maalin kasta, waa la tegi jiray maalin kastoo la tago. Waxaa la arki jiray Andalus inay shacabkii maskax leeyihiin, cilmi ku jeedaan, wax soo saarayaan, dub soo saarayaan. Maalintii dambe, markii dambe u tageen, waxay arkeen shacabkii gabay ku jeeda iyo shicir, anigaa kaa fiican xabiibadaydiyey, tii aan jeclayday, gabay shicir baa la dhahaa. Markaas yidhaha maantan Andalus geli karnaa. Maalintii bay galeen, sidii bay kaa dhabeeyeen. Horta wuxuu Ilaahay subxaana watacaala yidhahday: laa yuqayiru Allahu min qowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo ilaa iyaku iska bedelaan. Haddaba inaku maxaan nahay? Wuxuu yidhaahday Rasuul sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhahday annaasu sawaasiyatun kamisti asnaan. Eg, dadku way siman yihiin sida gafeedha timaha, laakiin maxaan ku kala duwannahay? Ilaa bitaqwa camal saalix. Maanta mid diinta caayaya garab waxaa lagu siiraya, haa, in adeerkay baa tahay. Naag qaawan waa loo hilay, waxaa loo orayaa in adeertay baa tahay. Nin khaniis noqday waa loo hilay, waxaa loo oraya hebel lama caayi karo ama qabiil baa loo caayaya. Haddaba social mediaha yimaaday, cunsurnimada halkii ka timaaday waan kuu sheegay. Social mediaha intii ugu jaahilsanayd ayaa imanaya. Qof diin ka faafinaya ma la daawanaya, waxaa la oraya qofkaasu war meesha masaajid maaha. Haddaa la arko qof cilmi leh oo cilmigii imanaya ama cilmigii ka sheekanaya ama asaasiyaadkii ama akhlaaqiyaadkii, hoos baa loo liidaya. Wuxuu yidhahday Rasuul sala Allahu calayhi wasalam, eg, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad tihiin ummadda ugu khayrka badan dadka usoo saarta, waayo ta'muruuna bilmacruufi wa tanhuuna cani lmunkar, wanaagana waa isfaraysaan, xumaanta waa iskala reebaysaan. Maanta meesha qabiil lagu daawanayo, yifti baa lagu dirayaa, hadyadaa lagu dirayaa, 1000, 3000, 10,000 baa daawanaysaa. Qabiilkaa meetaadkaa la caayaya, kii dhintay baa la caayaya, way ku wada qanacsan yihiin. Inantan waxaan weydiinayaa dhibaatada maanta dhacday. Shiikh Daarooda waad arkaysaa, gaal Daarooda, qof diinta ka baxayo Daarooda waan arkay, anaa arkay. Boqolaal baad arkaysaa wada hadlay. Shiikh Umar buu ahaa, waxaa la isku garab taagay. Qof qura yiri nabadgelyan ka hadalna maa la arkin. Laakiin adigu ma haysaa shiikh Isaaqa intuu soo galay yiri dagaalkan waa Isaaq iyo Daaroode ha la kaco? Ma haysaa? Taas waa su-aal. Su-aasha kale aan ku weydiinayaa, caaqil ama sultaan ama boqor Isaaqa oo soo galay yiri dagaalkan ha la galo, waa qabiil qabiila, ma haysaa? May. Laakiin anigu waxaan hayaa ka garka casaa ee ninka weyn ahaa ee yiri
Waxaan u malaynayaa reerkan reer Sheekh Saxaaqa
Labada labada su-aalood ha kuu soo gabagabayso.
dhagihiin iyo afkiinuba isma dhegaystaan baan u malaynayaa.
Fardowsay, Fardowsay, su-aalaheedaasay soo gabagabeynaysaa inantu.
Haya, ku soco, ku soco, ku soco, qosol baan iscelin waaya, ku soco.
Intaadi.
Waa caadi, waad qosli kartaa, ilaa wax kastaba waa inii caadi. Waxaan hayaa odaygii lahaa 10,000 ha laga soo ururiyo Warsangeli, 20,000 ee Majeerteen, 20,000 Dhulbahante, 20,000 Ogaadeen oo Isaaq ha la duqeeyo. Laakiin adigu ma haysid. Annaka hantiilaha iyagu waa kii 200,000 ku deeqayay, waa kuwa intaa le Soomaali waa isku mid baan nahay, waa kuwa imika lagu soo qarxay ee Burco loo yimaaday. Haddaba annaka xumaan iyo cuqdada naguma jirto, iyadoo nala xasuuqo, iyadoona Ilaahayna waa noo wanaajinaya. Adiga labada su-aalaan ku weydiiyey ka jawaab: ma haysaa wadaad Isaaqoo hadlay ama caaqil gar leh oo Isaaqoo hadlay oo yidhaahday bagaa loo dilay ama saa hala sameeyo?
Farduusay, bal ka jawaab Farduusay su-aalaha.
Okay, horta taa waxaa kaaga filan bal odayaasha waayeelka ah ee labada miisaan dhigtay.
Ee miisaanada la yidhaaho dee haddii maskaxdiinu iyo afkiinu isdhegaysanayaan, bal horta kaa soo dhegayso. Waa lambarka labaad. Ina Cali Waraabe, adduunkoo nabada oo raggayaga la laynayo aanu aamusannahay oo saaisha uga eegaynoo leenahay ilaa aynu xaqiiqo taabanno bal ha la aamuso. Muxuu dhihi jiray? Dadkaa guura ee dalku ma guuro, annagaa dalka iskale, ha guuraan Laascaanood iyo dadka sheegtaa. Waxaa la yidhi doqon malafsi bartay iyo geesi walba waxaa bartay dhexdoodaa miidaama ka dhalataa. Idinku wax kale inaydaan lahayn inaad daalibtaan baad doonayseen. Meesha aad maraysaanna ilaa iyo al aana waa tabtaa aad ku hadlayso, rag iyo naago, yar iyo weyn. Waxa weeye sidaasaanu yeelaynaa, waanu qabsanaynaa, waxaanaanu laynaynaa, waxaanaan dig ka dhigaynaa. Annaga hadda miidiyahan waxaa joogi jiray wiilal dhallinyaro ah oo isaaqahoo yidhaaha maxay ahayd caryaa Dhulbahantaahoo hadla Falastiin yahay, annaga idin haysanna, hortiinaanu naagihiina ku garaacnaa, arfiidkii baan idin seexinaa, carriyaa hadli kara, war maa laga daayo. Marka waxa weeye walaale, horta bal si fiican miidiyaha u dhex galo, aad u dhegayso, labada qolana isu miisaan, yaan cadiifadi ku qaadin. Dadkan waa dad Ilaahay meesha ku wada
Maama maama Farduus, maama Farduus,
Anigu
abuuray oo lama kala
ukaadi
dhegayso, social media
tegayo.
walaal, ukaadi, ukaadi.
waxaa ku yidhi dadka jaahilkaa soo gala.
Laba su'aalood bay ku weydiisay. Inanta waxay tiri nin culimo ah, nin culimo ah bay ku tiri, nin culimo ah oo maxaan ku dhahdaayey beesha Isaaqa ka dhashay oo colaad ku baaqaya.
Sug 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 sug, dee waa u jawaabay. Haa haa, culimadii badnayda, culimadii badnayd.
Ukaadi, ikaadi walaal, ikaadi maamo, waan ku soo naqlinaya, waan ku soo naqlinaya.
Haye haye haye, ku
Nin culimo ah oo beesha Isaaqa ka dhashay oo colaad ku baaqaya ma hayna bay tiri, laakiin waxaanu haynaa nin culimo ah oo maxaan ku dhahay dee ka mida beeshaas iminka oo colaad ku baaqaya oo dadka isku diraya oo arrimihii dhaqanka ahaa ama siyaasadda ahaa isagu qabyaaladid ku samaynaya oon daacad ka ahayn. Nin dhaqana oo colaad ku baaqayaanu haynaa annagu, laakiin qabiilka Isaaqa lama haya bay tiri nin madax dhaqameeda oo colaad ku baaqaya.
De dee miyaynu iska murmaynaa walaale? Nin sarow, nin sarow, miyaynu murmaynaa? Dee horta wixii miidiyahay wada yaaliine miyaynu murannaa walaale? Dadkan Ilaah baa meesha ku wada abuuray oo kolley weligood daris bay ahaanayaan. Wax isku darsi hadda ka dhimaye oo wax dambe la isku darsan maayo, laakiin weligood daris bay ahaanayaan.
Maya, maya, macni labada labadaa su'aalood, labadaa su'aalood.
Marka cadiifadda ha fogaynina. Dee waa ka jawaabay, miidiyaha yaaliin, waaba wax miidiyaha iska yaalba, wax laga murmaba maaha.
Dee sheeg maxaa midiyaha yaalla? Shiikha sheeg. Anigu Sheikh Umal baan kugu yidhahday haystaa. Adigu shiikha Isaaqa inta soo fadhiistay yidhahdee ha la dilo, adaa yidhi waxaa la yidhi ha la dilo, sheeg magaciisa.
Anigu waxaan hayaa Sheekh Umal ha la dilo muusan dhihin, ma uusan dhihin, afkiisana ma soo marin.
Sheekh Umal wuxuu yidhahday ha la jihaada buu yidhaahday, ma fahamtay? Jihaadna waa la iska garay, xitaa wanaagka muu shaqan, wuxuu yidhi muu oran nabadgelyo.
Hadda gurigaaga haddii lagugu dilo, quruxay, haddii gurigaaga lagugu dilo waa jahaad hooyo, waa jahaad. Haddii gurigaaga aan kuugu soo galo.
Iyo kaadiye iyo kaadi Farduusey, waxaan doonayaa bal mawduuca inaynu siyar dul istaagno. Marka la leeyahay gurigaaga, waxaan doonayaa inaynu isu taagno. Gurigaaga haddii lagugu dilo, kelmadda waxa weeyaan kelmaddaa sida loo fasilayo, ismiga ama magaca la siinayo gurigaaga waxa weeyaan qofku marka la leeyahay lahaansho, lahaanshiyo laga hadlayo iyo marka mas'uuliyad laga hadlayo way kala duwan tahay. Waxa weeyaan ikaad
Horta wax meeshan mas'uuliyad la yidhaahaa ma jirto. War nin sarow dhegayso, nin sayarow hadalka ii daa.
aan ku yar aan ku yar dhameeyay, ikaadi. Marka marka guri laga hadlayo ee xagga nasabiyadda laga hadlayo, adigaagaas ehelkaaga dad ka mid ah ayaan xaq u lahayn oo diintu aanay xaq u siinin inay gurigaaga soo galaan.
Haye haye haye.
Oo macnihii gurigaagu waa beydka aad ku hooyato, eed seexato, eed habeenkii seexato, eed ka soo toosto weeyaan guri. Markaasaa la odhan karaya guri. Sidoo kalena waxaa la odhan karayaa magaalada ama waddanka aad degantana waa la odhan karaya. Haddaba labaduba mas'uuliyad way kala duwantahay mas'uuliyaddiisu. Marka la leeyahay waddanka mas'uuliyaddiisu waxa weeyaan cid gaaray ku aroortaa. Gobolka mas'uuliyaddiisu cid gaaray ku aroortaa. Magaalada mas'uuliyaddeedu cid gaaray ku aroortaa. Waxani waa tartiibaad macnihii kala sarsareeya. Laakiin kelmadda guri markaad isticmaasho, tusaale haddaan ku siiyo, reerka Dhulbahante la yidhaahdo dee hudheel kama wada qadeeyaan, hudheel waxba kama wada cuni karaan. Ma jiro nin jeebkiisa intuu ka soo saaro lacag masaariifta Dhulbahantoo dhan bixiyaa ma jiro. Dadka Dhulbahantu waxay ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed, kala duruuftaabay ka mid yihiin. Ummaddu way isu baahan tahay, dhaqan dhaqaalaa jira. Ninbaa Isaaqa la shaqaysta, Oo wax sheer la leh, nin baa Majeerteen la shaqaysta, nin baa Hawiye la shaqaysta, nin baa Xabashi la shaqaysta. Macnihi waxa weeyaan ummaddu waxay ka mid tahay ummadaasay ka mid tahay, laakiin waxa weeyaan in dadkii cunsuriyad laga dhigo wixii gooni loo saaro. Anigu waxaan qabaa in mas-uuliyadda halkeeda lagu ekaysiyo. Haddii laakiin dadkii dadka laga dhex saaro oo dadkii si gaara wax u sheegtaan oo wixii dhaca cid gaara iminka Suuratul Baqara Ilaahay muxuu kaga hadlay? Wuxuu ku soo dejiyey qof qof lagu been fariimay oo la yidhi macnihii nin baa la dilay, cid kalaa lagu been fariimay. Arrintan inaynu iska ilaalino oo mas-uuliyad cidda le la yidhaahdo war ciddaasaa mas-uuliyaddaa le, gacani waan ila ogode, mas-uuliyadda cidda le hala siiyo. Fidmadan maanta taaganna yaa abuuray? Halkayse ku habboonay? Anigu halkaasaan soo jeedinaya. Waan kuu soo noqon doonaa adig iyo wanaagsanba waan soo noqon. Sheekha buurta soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waad dhegaysanaysay hadalladii isdhaafsan aan isdhaafsanaynay annaga iyo Maama Farduus iyo wanaagsan.
Ha, si fiican.
Waaya.
Arrinta ah dadkii lagu leynayey, Allaha u naxariistee, dadkii lagu laayay gobolka Sool caasimadiisa Laascaanood, waxaan odhan karaa dadkaasi waxa u dhinteen arrimo isir umay dhiman ee laakiin waxa u dhinteen arrimo siyaasadeed.
Waay.
Dadku sida u dhigayaan way ka duwan tahay.
Waay.
Waayo waxaa caddaynaya dhammaan dadka la dilay ilaa bilow marka laga soo bilaabo 2007-dii ilaa 2021. Waa muddo dhowr iyo toban sannadood, 15 sano, 16 sano madaxa la gelaysaa.
Waay.
2022 ee ugu dambeysa, Allah u naxariiste, Hadraawi Yare. Taasi waxay tilmaamaysaa arrintaas inay arrin siyaasad ahayd. Taa waxaan markaa u soo qaadanayaa dhitaliska aan usoo qaadanaya ama caddeynta aan u haya waxaa ka mid ah guddoomiyihii baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland, ninkii la odhan jiray Dhoobo Daareed. Isagoo baarlamaanku kalfadhi fadhiyo oo la doodayo ayuu wuxuu baarlamaanka dhexdiisii ka yidhi nin kasta oo Somaliland u adeegaya oo aan Puntland iyo dowladda Soomaaliya aan u adeegeyn oo gobolka Sool ka shaqeeya ama mabda'a Somaliland aaminsan waa in la dilo, waanaanu dilaynaa, madaxaanaanu ka toganaynaa.
Waay.
Ma fahantay? Iyadoo caddayna baraha bulshadaad ka helaysaa, YouTube baad ka helaysaa, meel walba iyadoo hordiisaad helaysaa.
Waay.
Marka arrintaasi waxay ahayd arrin ta kale. Haddaan dib ugu noqdo waktigii uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka telinayay lixdii sano, shantii sannadood uu ka telinayay dowladda Soomaaliya, arrinta wuxuu ka shaqaynayay mijaxaabinta Somaliland in aanay noqonin arrin meel degan siyaasadda, isagoo markaa isirnimo u adeegsanaya siyaasadda, maxaan ku idhahdayey, Soomaaliya markaa mansabkii u hayay u adeegsanaya isirnimo. Taa waxaa ka daliila, waxaa u daliila ciidamadii kala duwanaa ee uu u sameeyey dowladdii federaalka Soomaaliya oo aan marnaba loo adeegsan wixii loo sameeyey, oo aan marnaba ka howlgelin arrimo Al-Shabaab, oo ay dhacaysay maalin walba in Muqdisho la qarxiyo oo aan amniga waxba ka taraynin. Iminkana dhitaliskiisii lahayo magaalada Laascaanood in lagu soo guray dhallinyaradii waktigaa lasoo tababaray oo marya calas laga dhigay oo dhammaantood direeska laga wada dhigay iyo qaar direeskii xidhanba. Taasi waxay tilmaamaysaa in ummadda Dhulbahante ee ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan magaaladiisa Laascaanood, haldoor.
Waxaan ku weydiinayaa dadka la laynayo ee lagu been fariimanayo, dadka Isaaqa ee lagu been fariimay ee la yidhi Isaaq baa laayay ama dowladdaa laysay ama sidaa la odhanayo, cuquba intee leeg baa ka dhalan karaysa?
Walaal, cuqubadii maanta bay taagan tahay, wadda way dilaacday walaal. Cuqubo ka weyn baa dhacday walaal, waayo qof muslima oo Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay qof muslima oo xaqdarro lagu dilo oo qof kalena weliba lagu sii been fariimo. Waa arrintii ay sameeyeen reer Banu Israa'iil ee Suuratu Baqara oo kale ay kusoo degtay.
Nacam.
Ma fahantay?
Waayahay, waan kuu soo noqon doonaa. Waad mahadsan tahay. Bancadde, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baad baan
Baasuuka dhe baasuuke.
Calaykum salaam.
Haa.
Aniga
Haa, dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Kolley dee qof kasta ayuu dee fikirkiisu hadlayaa. Horta waxa weeyaan muhiimadda koowaad marka laga hadlayo, kolley qof kastayba madaqad buu ku noolyahay Soomaalida gebigoodaba.
Waad dhegeysanaysay hadalladii ay isweydaarsadeen maama Fardowse iyo wanaagsan, waad dhegeysanaysa ma?
Maya, si fiican ma u dhegeysanayo, intaaba waan joogay. Laakiin muhiimadda koowaad waxa weeye waxa laga hadlayaa un dee muhiimadda koowaad la soo dhaca un sama. Marka waxa weeyaan muhiimadda koowaad waxa weeyaan marka runta laga hadlayo ama dhinacba loo leexinayn, runta marka laga hadlayo meeshan waxaa ka jira waxa la dhahaa isir nacayb. Isir nacayb haddii gaadho baashuna waxa weeyaan wax aad iyo aad u xun weeyaan. Marka isir nacayb dii hore Somaliland dee marka runta laga hadlayo beelo ballaaran baa dee ugu ballaaran dee Somaliland. Marka beesha keliya ee beesha dhexa la soo ataago aad aragtaan ilaa iyo koob iyo ilaa iyo dee xilli kasta ay jirtay Somaliland, waxa weeyaan reerka iminka dee Laascaanood degani waxay ahaayeen madaxaynu ku sidanay. Marka runta laga hadlayo cid dee ma garanaysaa hore weliba anigu deegaan ahaan baan ula leeyahay Laascaanood ahaan. Marka runta ka hadlayo Laascaanood ahaan, deegaan ahaan markaan kuleeyahay waxa weeyaan bariga Burco anuu ka mid ahay. Marka weliga yaa allahay dee waxaanu nahay halkaasanu dee wada deganayno, wax dee dhibaataa imay jirin, halkaasanu ku wada ceeshinay, waanu wada joognay. Marka muhiimadda koowaad waxa weeyaan maanta maxaa keenay iyo waqtigii hore waxa waan kala soo ilaawo. Waxaa la diidan yahay dimuqraadiyadda samaysay Somaliland iyo horumarkay Somaliland samaysay iyo horumarka intaa leeg ay Somaliland dee hore uga dhaqaaqday. Marka aan hadalkayga markaan soo yaro gogoobiyo, inkastoo telefoon soo galay garaa lahaado, muhiimadda koowaad waxa weeyaan uun meesha isirnacayb baa ka yimi. Isirnacaybkuna wuxuu keenayaa caadifad badan buu keenayaa, waxyaabo badan oo dee halkaa magaranaysaa ka imanaya baa jira. Laakiin waxaan leeyahay uun muhiimadda uun qof kastayba deegaankiisa ama hawlihiisa ha wato. Halow.
Maxaad uga jeedaa xoolihiisa ha wato?
Waa sidaas weeyaan, nin walba degaankiisa.
Maxaad uga jeedaa xoolihii? Walaa waan kuu imanayaa Farduusey, adig iyo wanaag imanaya.
Alo. Yacni waxaan ka hadlayaa wax kale ma aha, waxa weeyaan qaranimada qof kastayba uu difaacayaa oo taa waa dee waaba waxa weeyaan waa mid dee qarannimada faraysa ama dastuurkaa farayaba. Laakiin orantiisa ma aha run baa
Su'aal kale adiga su'aal kale aan ku weydiinayaa, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Ma kuu muuqataa in maxaan ku dhahay lagu been abuuranayo beesha la yidhaahdo, beelaha la yidhaahdo Isaaq?
Dee balaayo Isaaq la yidhaahdo waxaa lagu boona awranayaa waxa weeyaan waxay hayaan xilkiibay hayaan oo kale. Marka taa inagoo ka duulayna waa inaynu waxyaabo badan aynu ka fikirnaa lafteenu, waayo dadkan dee xil baynu haynay, soo maaha?
Xilka yaa haya?
Xilka marka
Ma Isaaq baa haya mise qof baa haya?
Haye, waxaa haya madaxweyne haya.
Okay, waad mahadsan tahay.
Madaxweyne aduu ku magacaaban yihiin.
Soo dhawow Qalas.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Waan Idin salaamayaa dadkan dhegeysanaya iyo inta waxa weeye meesha saaranba.
Asalaamu calaykum.
Waxa weeye doodiina aad baan u dhegeysanayey. Waxa weeye nimanka reer Somaliland waxaa moodaa inay hal mabda ama hal fikir wada aaminsan yihiin oo ah waxa weeye hal fikir oo ah dee macnaha Somaliland waxa la yidhaahdaa jira xuduud baanu soo xiraynaa waxa weeye.
Waxaad moodaa Qalasow hadalkaaga dabaylna way ku socotaa, si fiicanna kuu maqli mayno.
Ma maqlaysa hadda?
Haa, dabayl baa kugu furan qalasow, inaadeer, dabayl baa kugu furan.
Sug waaye meel aan
Haa, meel yara maaragtay dadku kaa maqlaan.
Waqtigaaga si fiican Meel yar si fiican
Waa la iska kala faa'iidaysanayaa hadda kole, innagu waxna isku diri mayna, waxna ma samaynayna, waa la kala faa'iidaysanayaa.
Aad baan idin salaamayaa, kolle waa laga horreeyey.
Waa kaa qaadna walaale.
Ah,
Haddaadna salaamaysa, salaamu calaykum nagu dhe. Dad qofkiina salaamaya, salaamu calaykum ha ka bilaabo salaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawow walaal.
Sax weeye sheekh, waa hada waa runtii.
Sheekhu ma yihiin, qof iska caadiya normal.
Waxa moodaa waxa weeye
Ah, walaal, anigu hadal yar baan qaadan lahaa waa laga horreeya, laakiin wiilkii haddeer hadlay hadal uu yidhi waa dad baa la isir soocaya.
Waa lagaa horeeyaa, waa lagaa horeeyaaye.
Soo quruxay.
Yarkaadi laba qof baa kaa horeeya.
Qalas baa ku jireen.
Hay.
Wiil inaga, wiil baa ku jira innagaa hesu. Ku soco, ku soco Qalasow.
Fardowsay, annaguba idinkaanu nahay, annaguba idinkaan nahay. Cunsuriyadda naga daa, cunsuriyadda naga daa.
Ma tihid
Cunsuriyadda waxaa ka arkaysaa nin
Sorry, sorry.
Cunsuriyadda.
Sorry, sorry, dumaashi, sorry, sorry.
soo eeg commentka Labada heer eego quraadigu markaasaad arkaysaa.
Cunsuriyadda naga
Waa sax, waad igu ogtahay, waad igu ogtahay. Haye, haye.
Soo dhawow Qalasow, soo dhawow.
Waa dhowahay nin sare. Waxa weeye calankii adigu ka carartay shalay oo waxa weeye oo Soomaaliya oo laga cararay, Somaliland ay ka carartay, waxay uga carartay waxay ahayd waana lagu xasuuq, waana lagu laayay. Maantana adigu kii hadda annagana ku xasuuqayo kaarihii Laascaanood ka baxay uu ku garaacayay baa hortaada yaalla, markaasaa leedahay adaan kula mid ahay.
Arrintaa dood baan ka qabaa.
Buuhoodlaa ka horreeya oo 6,000 nagaga dhigta.
Arrintaa dood baan ka qabaa.
Waa ka doodi doontaa hortaan hadalkayga dhamaysto.
Anugu reer gabadh reer Buuhoodlaan ahay lixda.
Najma, Najmaay, Najmaay, maadu yarkaadisid walaal samir. Waxaa la yidhi idoorsal fududaa wuxuu sugaya muudhowro malaa isma ogida idoor baa tahay adigu.
Waxbaad cunsuriyeynaysaan, anigu waan aqriya.
Dhulbahante. Mala Mala maxaa idoorkaa degdega baa la yidhi, adigu maad yar sugtid.
Iidoorka meel maba kala jiree, caanahan isla cabnay oo
Dee wayna dhaleenba, hooyaday baa ah, ayeeyday baa ah, habar jecla midhan baan.
Wakaa dee, wakaa.
Ii yarkaadiya waaye, ii yarkaadaa ku soo gaadho. Qalas baan hadalka qalasow, hadalkaaga dood baan ka qabaa xagga calanka aad ka hadashay eed leedahay calankaas buluuga iyo calanka Somaliland. Anigu dood baan ka qabaa hadalkaaga, ku soco kale dooda waan ka dhiiban doonaa haddaad chance siisay.
Waa soo dhaweynayaa. Iyo arrinkaa dee Laascaanood taagan maanta, dee dhibaatada taalla waa aragtaa. Somaliland tii hore oo 140-ka nin haddeer ay sheegaysay Yaasmiin, waxaa loogu sii daray markii laga garaabay oo markii ahayd in laga garaabo dadkii banaanbaxayay oo dibadda usoo baxay oo banaanbaxayay oo nabadda ku banaanbaxayay in xabad loogu jawaabo nool nool. Meel caalamka ay ka jirtana qof si nabada u banaanbaxaya oo waxa weeye diidan dulmi iyo dhibaato ka taagan deegaankiisa iyo dhulkiisa ka taagan, meel xabad loogu jawaabaana caalamka kama jirto. Waxa weeye dee dadkuna dhulka kama dhalane, dad bay ka dhashteen oo waxa weeye dad bay leeyihiin. Markaa aragto dooda meelaha aad social media aragto, waxaa leedahay waxaa maqlaysaa.
Nin sarow Waxaan u deganayaa gabadha Buuhoodle, qofkaa Buuhoodle ay ugu qoran tahay yaan u deganayaa ee soo qabo.
Ha degin,
Aan uga degta qofkaa Buuhoodle ugu qoran tahay, soo qabo. Hoos baan idinka dhegaysan.
Maya, hadegin hadegin Adaa naga cod kartan.
Marka miyaad noo soo noqon doontaa? Waanu kuu baahannahay.
Anaa
Haa, kaama tegayo, hoos baan fadhiisanayaa. Qofkan Buuhoodle ugu qoran tahay soo qabo. Hoos baan kuu fadhiisanayaa, markaan isoo qabo ku idhaahana hadhow isoo celiya, dadku kala dego.
Buuhoodle Talo Buuhoodle maxaa u saaran? Maxaa u saaran Buuhoodle? Wax u saaran garan maayo.
Ukaadi hasoo hasoo
Mee dadka sida u kala sarreeyaan usoo qabo, qurayaduna iska fadhido, Buuhoodlena way soo qabsan doontaa.
Wax u saaran garan maayo.
Haye, ku soco Qalasow, ku soco inaadeer, ku soco.
Waxa yahay
Anaa deganaya walaal, hadda waad ku badantihi meesha reer.
Maya, maadaa hadlayba, mabaad hadlina, joog.
Hay.
Hadda waxaa kaloo arrimihii gabadha muxuu ahaa malaaka igu qoran tahay ay lahayd, waxaa ka mid ahaa waxaan maqlay shiikh baa wuxuu lahaa hala jihaatamo. Shiikhu waa kii shalay hadlaayay oo lahaa labada qof oo halkaa ku dhintaaba waa ehlunaar. Inkastoo aanan de anugu waxa weeye qabin sidaas oo nin dhulkiisii iyo deegaankiisii la dilayo, cirdigiisii, gabadhiisii iyo walaashii laleeyahay dhilayahay soo bax oo dibadda u soo bax, inuu difaacdo ay tahay, aanan qabin inuu dee uu naar ku gelayo.
Waa taasaan leeyahay. Farmaajo muxuu ahaa dagaal iyo waxabaabule bay leedahay. Waa ninkii Farmaajo aniga maanta maalintii la weydiiyey la yiri gobolada Sool iyo Sanaag ka hadal arrimadooda, yiri ka aamusay, yiri arrinkaas kama hadli karo, badoodana ma geli karo, isagoo raali gelinaya Somaliland iyo Isaaq. Marka
Qalasow, Qalasow, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa, Qalasow.
Waan kaaga jawaab.
Dad Soomaaliya baynu nahay, dhaqan baynu leenahay, isir ka isir dhaqan baynu leenahay, laysmana indhatiri karo oo waxa weeyaan xaqiiqdu halkay taala layskama indhatiri karo. Maxaan uga jeedaa? Dilalkii ka dhacayay magaalada Laascaanood ee qarsoonaa ee qarsoodiga dadka lagu leynayay, anigu kuma odhanayo hebel baa dilay, kuma odhanayo reer hebel baa dilay, laakiin anigu mas-uuliyaddeeda cid baan u raacaya, dowladdaan u raacaya, dowladda ayaan mas-uuliyaddeeda u raacaya, meelaan u dhaafaya ma jirto.
Waa sax.
Marka arrintaa Marka ya
Kula aaminsan. Waa kula aaminsanahay in dowladdu loo raacayo.
Iyadaa ka mas-uula. Okay, system lagula xisaabtamana dowladdu iminka berigii markay kacdoonku dhacay, dowladdu waxay soo bandhigtay in.